Salaam kadib, mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho xadhika jarka munaasibaddan qaybta galbeed iyo qaybta wardoonka iyo saldhigga dhexeba ay wada degan yihiin ee aynu maanta xadhigga ka jarayno ee ka dhacaysa saldhigga dhexe ee maxaa yeelay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ciidanka booliisku anigoo dul maraya wakhtigoo inagu yara awgeed, mudane madaxweyne, ciidanka booliisku waa ilaaliyaha nafta, maalka iyo sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka sida sharcigaa dalka ku jooga. Ciidanka booliisku waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasilloonida dalka. Ciidanka booliisku waa ilaaliyaha dastuurka iyo socodsiinta xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamiga. Ciidanka booliisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha dembiyada kala duwan. Ciidanka booliisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta dalka. Ciidanka booliisku waa ilaaliyaha dhammaan halbowlayaasha qaran sida dekedaha, madaarada, xuduudaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Ciidanka booliisku waa curiyaha iyo ilaaliyaha dakhliga qaranka. Ciidanka booliisku waxa uu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama ciidanka qaranka marka loo baahdo. Mudane madaxweyne, anigoo aan ku sii dheeraanaynin howlaha ciidanka booliisku uu qarankan u qabto, waxaa maanta farxad weyn noo ah imaatinkaagan aad nagala soo qayb gashay xadhika jarkan. Mudane madaxweyne, muddadii aad ii magacowday xilka taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta laga joogo 5 bilood, alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo ka duulayna hamigaagii iyo istaraatiijiyadaadii caddayd ee aad noo sheegtay inaad ka doonayso ciidamada qalabka sidaa diyaarintooda iyo istaraatiijiyadoodaba inaynu ka dhigi doonno mid halka ay maanta joogaan ka sarraysa. Annagoo ka duulayna istaraatiijiyadaada aad nagu hoggaaminayso ee ah in ciidamada tayadooda iyo goobaha ay ku nool yihiinba in kor loo qaado. Mudane madaxweyne, waxaanu bilownay annagoo ku dhiiranayna hamigaaga istaraatiijiyadeed nagu hoggaaminayso inaannu bilowno saldhiggan dhexe iyo qaybtan galbeed ee isku jira. Ilaaha boqorkiina wuu nagu guuleeyey oo maanta si aad indhahaaga ku soo aragtay, mudane madaxweyne, sidii hore iyo si u dhow toona aan ahayn oo aanu ka qabannay dayactir, aanu dhismihii hore dayactirnay iyo dhismayaal cusub oo badan baanu ku samaynay. Mudane madaxweyne, qorshaha iyagu kuma ega saldhiggan oo keliya. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo socda waqooyiga magaalada Hargeysa, waddada Berbera Corridor ee 200 ah oo magaalada Hargeysa aad ugu fiday, saldhig aanu iska kaashanay annagiyo dowladda hoose oo iminka gacanta lagu hayo oo socda oo ka kooban 40 mitir iyo 60 mitir oo saldhig aad u weyna gacanta lagu hayaa, way socotaa shaqadiisi. Sidoo kale booqashadaydii beriga aan tegey degmada Sheekh oo askartu aanay lahayn meel ay seexato, waxaanu maayirka iyo madaxda degmada ka ballannay inaannu isugu tagno meel ciidanku seexdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasuna way noo hirgashay. Waxaa laga dhisayaa Sheekh hool 7 mitir iyo 18 mitira oo aad u weyn oo uu ciidanku seexan doono. Kaana insha Allah Abdullaahi Kariim waxaanu rajaynaynaa inuu isaguna dhowaan dhammaan doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Dhismihiisii waxaa la bilaabayaa maalmahan aynu ku jirna iminka. Mudane madaxweyne, waxaa noo qorshaysan markuu kanu naga dhammaado inaannu bilowno, haddii Allah awoodda la ogolaado, saldhigii Nayo Hargeysa oo istaraatiijiyadda kow noogu xiga kan. Mudane madaxweyne, waxaanu dejinay istaraatiijiyad cad oo 5 sannadooda, annagoo ka duulayna amarkaagii iyo waajibaadkii caddaayaadna siisay ee horumarinta ciidamada ahaa.
Istaraatiijiyadda cad ee 5ta sannadooda waanu dhammaystirnay, buuggeediina dhowaan waanu kula wadaagaynaa madaxweyne. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mudane madaxweyne, saraakiisha halkan fadhida ee ciidanka booliiska oo dhammaan garbahaygiya iyo inta maqanba oo ah kuwa suuro geliyey inaannu gaadhno himiladan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hoggaanka dhismaha, istaag hoggaanka dhismaha, oo hoggaankii iyo hoggaan ku-xigeenkii iyo injineeradiisiiba ah, oo runtii daraasaddii koowaad ee aan sameeyey halkan markaan imi aan idhi maxaa qaban kartaan, maan baawar maxaa ku qaban kartaan awood. Waxaan helay rag aan ka yarayn 60 wastaad iyo nijaariintii oo ciidanka booliiska ka mid ah iyo injineerro heer caalami oo master degree oo ciidanka booliiska ku jira. Iyagaanu aqoontoodii ku shaqaynay, iyagaa dhisay dhismahan, iyagaa suurageliyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkado badan oo shirkadaheenna waaweyn waa nagala qayb qaatay dhismahan oo maxay ahaydey nala suurageliyey inuu fulo. Dowladda hoosaa nagala qayb qaadatay. Mudane madaxweyne, adigaa nagala qayb qaatay oo nagu dhiirinayay oo naf iyo maalba naga garab taagnaa. Cid kastoo nagala qayb qaadatay waanu mahad celinaynaa. Waxaanaynu leenahay wixii aynu gelinay qarankeenna iyo dadkeenna aynu gelinay, inta dambena waynu isugu tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.